Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho ayaa soo bandhigay buug uu ka qoray ciladaha waxbarashada Soomaaliya. Suleymaan Xaaji Raage ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kusoo bandhigay buug uu qalinka u qaatay, islamarkaana cinwaan uu uga dhigay ciladaha waxbarashada Soomaaliya iyo marxaladihii ay soo martay. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggaasi waxaa ka qayb galay xubno ka socday bahda waxbarashada, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo dhalinyaro ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa in nuxurka buuggan loo bandhigo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, waxaana buuggan oo ku qoran luqadda Carabiga uu xambaarsan yahay macluumaad aad u badan, isagoona ciwaankiisu yahay ciladaha waxbarashada Soomaaliya iyo marxaladihii ay soo martay. Aragtida buuggan waxay ku dhalatay Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho. Macluumaadku uu xambaarsan yahana waxaa qayb ka ah marxaladihii adkaa oo ay soo martay waxbarashada Soomaaliya, ciladihii jiray oo uu buugga qeexayo, islamarkaana Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar uu si faahfaahsan u soo bandhigay ujeedka uu ka lahaa qorista buuggan oo uu maanta la wadaagay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Kitaabka magaciisa waad haysaana, waxa weeye Asoomaal Mawaatin Alkhalal fi lmasiira Atacliimiya. Daban kelimada uu ku wareegayo waa khalalka waaye, geedi socodka waxbarashada. Maxaa dhaawaca? Xaggee laga haystaa waxbarashadeena? Geedi socodkeeda iyo horumarkeeda maxaa haysa? Maxay cillado leedahay? Marka dabcan luqadeenna luqa loo shaqeeyey ma aha runta marka la yidhaahdo, maynaan ka shaqaynin luqada, laakiin khalal marka uun af Carabi lala aado, dabcan way yaqaanaan dadka luqada yaqaana, tobanaan macno ayaa ku imaanaya. Laakiin Soomaalidanu haddii inta la qoro inta in la way leedahay, laakiin waxay u baahan tahay dadka in la baro. Maxaa jira? Khalal fasaad buu yahay, tabardarru yahay, meel ay haddina isla socoto sida gacmahaas oo kale oo la kala fogeeyey, weel biyo inta lagu shubay hoos ka duleela, ruux farsamo xun oo dambiila ah, waxaasoo dhan dabcan khalalka waa soo gelayaan. Laakiin hadafka asaasiga oo kitaabka magacan waxaa weeye cilada haysata waxbarashadeenna. Waxaa igu soo raday run ahaan kitaabkan muddo dheer. Dabcan kitaabka waa khawaatir igu soo dhacday weeye, maadaama aan muddo dheer tacliinna kusoo jiray, aan la bilowdayna waxbarashada iyo dowladda Soomaaliya iyo waxaasoo dhan aan la bilowday. In iga horreysa oo isticmaalkii way jirtay. Run ahaan waxaan mar walba isweydiinayay markii la fiiriyo dadkeenna waxbartay maxay uga duwan yihiin dadka caalamka jooga oo ummadahooda hoggaamiyey oo faqriga ka saaray oo dowladxumada ka saaray oo isdilka iyo nabad la-aanta ka saaray. Dadkeenna waxbartay maxay uga duwan yihiin?
Dhinaca kale, Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka soo wajaha dadka gudaha dalka wax ku bartay ee aqoon-yahanada ah.
Dhibta meesha ay ka haysato muthaqafka Soomaaliga ama ruuxa waxbartay ee Soomaaliga ah, dhib badan baa haysta. Waxaa kowkaa dhibta haysataa luqooyin kala duwan inaan wax ku baranay. Dhibta haysata waxaa ka mid ah manaahij kala duwan oo dowlado ay leeyihiin oo u adeegaya meel kale inaan wax ku kala baranay. Saddex, dowladdii Soomaalida markii ay dhalatay oo la rabay inay iyadu isweydiiso su-aasha ah waxbarashadeenna dariiqay qaadaysaa, ma la isweydiinin abadan. Afar, waxaa kale oo ku jira tayadii la rabay in la tayeeyo oo xoolaha ugu badan iyo caqliga ugu badan iyo waqtiga ugu badan lagu bixiyo ma lagu bixinin. Innaga dowladdeenu 30-ka sane jirtay, xoolaha iyo dadaalka iyo fikirka oo dhan militariga ayuu ahaa, xaggaasaan aadnay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu marti qaaday bandhigga buuggan oo uu qalinka u qaatay Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, waxay ka hadleen buuggan oo uu soo bandhigay Dr. Cali Sheekh Axmed.
Waxaa muhiim ah oo hadalkiisa u badnaa doctoorka qadiyadda uu xambaarsan yahay buugga. Guuxa waa maxay? Qof markuu wax qorayo waxaa jiro wax uu u baahan yahay inuu sheego, guux ka guuxayo oo uu rabo inuu la wadaago ummaddiisa, uu la wadaago oo su-aale oo u baahan jawaabo u baahan. Guuxaas waxaa weeye Dagaalka siyaasadeed, loolanka dhaqan ee dalkeenna uu ku jiray laga soo bilaabo xilligii gumaysiga ilaa maanta, loolanka dhinaca dhaqanka iyo waxbarashadana ay tahay garoonka ama goobta ugu weyn ee dagaalkaas uu ka dhacay.
Waxbarasho waxay tahay waxyaabaha dal horumariya. Sidaa ka warqabtaan, dalalkii dhibaatada ay kusoo dhacday ee dhibaatooyinka ay soo gaareen waxay ku horumareen dhinaca tacliinta. Maantana waxay ka mid yihiin wadamada adduunka ugu horeeya oo dhinaca transparentyga ugu horeeyo aqoonta, sida wadamada Singapore, Malaysia, South Korea, Japan. Waxaasna waxay ku horumareen, Turkiya waxay ku horumareen waa tacliin.
Marka doctoorka waan dareensanahay, waxaa weeye aqoonta uu leeyahay iyo majaalkan aqoonta uu leeyahay ayaa ka keenay inuu mataqaanaa khawaadirtan ay kusoo dhacdo oo markasta maskaxdiisa ku jirto, taasaa ka keentay. Taasna waa midda looga baahan yahay qof kastaba majaalka uu ka yahay qowsaarka inuu mataqaanaa khawaadirteeda uu soo qoro, soona bandhigo, ummaddana uu gudbiyo. Runtii anigu kuma dheeraanayo, maxaa jira warkii oo dhan sidii badnaa waa la sheegay. Kitaabkuna doctoorka haba sheego, wuxuu waa khawaadir wey, ma aha kitaab mataqaan doctoorka ugu talagalay inuu faahfaahiyo, waa nuqaadkoo kooban oo doctoorka kusoo dhacbay ahaayeen.
Aadaan idinka mahad celinayaa runtii. Ustaadka buugga uu qoray aad buu u qiimo badan yahay, ninkii qori lahaana ma dhigna. Asaatidadayda kale ee qiimaha leh ee halkaa fadhiyo iyo kuwa xagga fadhiyaba, mar kale haddii aan wax ku khaldamay iyo inta kale aqoon-yahanada halayga raalli ahaado. Aniga intii aan sameeyey rogrogidaydii iyo wixii hore ee igu maaragtay maskaxda yara igaga jiray, intaasaan idin leeyahay.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.